الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 185aad, 185 ee ka mid ah min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Intayna cashirka guda gelin, waraaq baa halkan taal. Saa'ilba wuxuu leeyahay xadiidkii Ibn Cabaas ee salaatu lkhowfi rakca ahaabaad ood ballan qaad inaad ka hadashadan ka hadlin buu leeyahay. Waxay la tahay hawsha ayada xalay maana tilmaamin miya? Almuhim, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu sheegay oo ficlan inaan hadda ka hor ka hadla waa laga yaaba, laakiin waa ilmaamay, xalay maanan tilmaamin. Yaa Nasaa-i baan kaga hadlay, cafwan. Marka qasriga salaada gaabinteeda dhowr qaab baa shareecadu u tilmaantay. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Qasriga marka salaada la sheegay laba weeye biijmaaci ahli alcilm: qasru cadadin wa qasru arkaan. Labadaasuu noqdaa, qasru cadadin wa qasru arkaan. In salaaddii tiradeedii ragcadaheedii la yareeyo, la gaabiyo, iyo iyadoon ragcadaheeda la gaabinoo siday yihiin arkaantii la ururiyo, la isdhexgeliyo. Marka qasru arkaan, qasru kayfiyana waa la yidhaahdaa. Qasru cadadna waa in tiradii la gooyo. Mar hadday sidaa tahay, salaaddii hadday safarna kugu qabato, khawfna jiro, waxaa gelaya qasru cadadin wa qasru arkaan. Waa fahanteen baan u malay. Idinkoo musaafiriina oo mujaahidiinoo baxay matalan oo ahalkiinna ka tegoo duulay, musaafir baa tahay, xagganna cabsi iyo khowf baad la kulmi oo gaalada is haysaa. Waxaa kulma marka alkhawfu waasafar. Mar haddii alkhawf wasafar ay kulmaan, cabsi iyo socdaal, salaaddii waxaa gelaya qasru cadadin lisafari wa qasru arkaanin lilkhawf. Tiradii salaaddu waa yaraanoo waa isdhimi, oo salaaddii afarayda ahayd laba isu bedeli. Arkaantii la faahfaahinhayey ee qur-aanka la dheeraynayey ee lagu daahayeyna waa la isu ururinayaa. Qasru cadadin wa qasru arkaan baa gelay. Haddii safar keligii uu yahay oo khoof jirina, salaadda waxaa gala qasru cadadin faqad, qasru cadadin faqad baa gala. Haddii khoof keligii jiro, khawf keligii baa jira, u fiirsada hadda waa goormo marka? Waa marka adoo gurigii joo lagugu galo, Madiina lagugu weeraray, gaaladii baaba soo duushay, dhulka aynu deganayn bay noogu timid, xadar baynu nahay, markaas waa naginahay, waa la nagi yahay. Idan safar ma jiro, khawf baa jira. Marka salaadda waxaa gelaya qasru arkaan. Qasru cadadin safar baa iska leh, qasru arkaanna waxaa iskale khawf. Hadday kulmaanna salaaddii waxaa wada gelaya qasru cadadin wa qasru arkaan. Horta saddexa u kala fahma. Aayaddii Suuratu Nisa, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, qasriga ay sheegayso waa qasru arkaanin laa qasru cadadin. Qasarka cadadka salaatu safar sunnada lagu caddeey. Midkan ay ka hadlaysa aayaddu sida raajixa calaa khilaafin cinda ahli tafsiir, hadda kusii daahi maaya, waa qasru arkaan. Walidaalika shardiga saasaa loo keenay. Waa kii isweydiiyeen Yacla bni Umaya iyo Sayidina Cumar, nabigana ay marka dambe ku celiyeen. Iisoo noqo marka waa yahay salaaddii hadday ku kulmaan cabsi iyo safar baa ku kulmay, qasru cadadin wa qasru arkaanin baa gelaya lilkhawfi waasafari.
Ragcadda waxaa oogu yara marka ruuxa muslimka ee musaafirka ee cabsidu ay hayso waajibka ku ah salaadihii shanta ahaa maxay tahay? Jamaaca min asalaf oo Ibn Cabbaas ka mid yahay ardaydiisa qaybo ka mida waxay ku tageen inay ragca waaxida tahay, ragcatun waaxida, leanna waxaa kulmay alkhawfu waasafaru baa kulmay. Wixii ka dheeraada waa sunno. Oo maxaad ka wadaan? Ragcadda imaamka lala tukanaya keliya ayaa waajib ka ah. Salaatu safari ragcataani wa fi lkhawfi ragcatun, hal ragcad baa waajiba. Ibn Cabaas iyo jamaaca min asalaf baa qabta. Marka raggaa Ibnu Cabaas uu sheegay, jamaacana ay ku raaceen, axaadiidta qaarkoodna ka muuqata, ijmaac ka hor imanaya ma jiro, ijmac ka hor imanaya ma jiro. Laakiin jumhuur ahlilcilmi min asaxaabati wataabiciin waxay qabaan salaatu alkhawf waxay la mid tahay salaadihii caadigeed la mid tahay. Haddii cabsi keligeed ay kugu qabato gurigaada lagugu galo, arkaantun baad isku ururin mooyeene tiradii waxba laga dhimi mahayo. Haddii safar iyo khawf israacaanna, salaatulkhawfna waa la tukan, tiradina waa isdhimaysaa lisafar. Haddii safar keligii ay kugu qabato salaadiina waa la gaabina tiradii, waxaan isdhimaynin arkaanta iyo tumaanida iyo sifaadka baan isbedelaynin. Tafsiilka horen idiin hormariyey muqadimada ahaa ayay jumhuur salaf u badan yihiin. Ra'yiga Ibnu Cabbaasna jamaaca min asalaf baa ku tagtay. Axmed baa fatwoon jiro riwaaya canhu ah, Isxaaq ibnu Rawiya fatwado riwaaya canhu ah, riwaayad kalena waa jiraan. Marka haddii baa la yidhi mar haddii salaaddu ay iltixaam gaadho oo gacmaha laysula tago say kuu qabataa loo tukan, oo ragcad iska badaaya wixii markaa niyadaada ku soo dhacun baa tukanaysa la yidhi, yacni khoofku waa ka duwan yahay howlaha kale. Bimacnaa waxaa un la imanaysaa alaxwatu lisalaati walablaqu fi lxiraasa, xalaynu soo hormarinay. Ra'yigaa marka ra'yi jiro weeye, laakiin tafsiilka un iska ogaada. Mana anugu arkay inay raajax tahay in ra'yiga Ibn Cabaas aad u ololaysa. Ra'yi qaba jira inuu yahay iska ogaada uun oo salafku qabaan, xadiidna ku yimid, laakiin axaadiid mucaaridu carrakawaa meesha joogta. Ninka ku dhaqma la qabsan maayo, waa khilaaf saa'iqa. Ninka xagga jumhuurta u biyo shubana, weligiinba jumhuur baad ahaydeena culays ma laha. Ninka xabriga daba istaagana, haddee jamaaca daba istaagtay, xadiidna waa haystaa, xadiidna waa haystaa. Xadiidkuna ta'wiil baa gelaya oo khilaaf badan baa ku jira. Nasaa'i baynu ku faahfaahinay, intaasaan kaga tegaya. Kitaabu ljumca, jumcadii buu kitaab yahay. Aljumca waa magac islaami ah, magac islaami ah. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca waa magac islaamku bixiyey, carab horaan maysan aqoonin. Yowm alcaruubay odhan jireen jumcaha, waxay u yaqaaneen yowm alcaruuba. Aljumca waa magac islaami ah oo nabigu bixiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu ku sheegay weeye. Axkaam badan buu leeyahay. Sida uu marka Imaamu Muslim ku wado un baynu u daba soconaynaa, waxba ka hormari mayno. Siduu asagu u tartiibiyo baynu ola soconaynaa. Wuxuu ku bilaabi doonaa qabayskeedii, maxaa yeelay xukumka jumcadu waa iska, wuxuu leeyahay macluum min addiini bidaruura. Axad walbaa ka dharagsan oo yaqaan oo muslim ah jumcadu inay waajib ku tahay muslimiinta. Hordhac ahaan laba shardi keliya ayaa wax daliil leh sababa wujuubi aljumca, laba shardi keliya. Wixii kaloo dhan waa wadaaddo ijtihaadkood. Laba shardi ayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadu ay caddaysay in shartun liwujuubi aljumucati cala almuslimiin. Shardiga koowaad waa in jamaaca lagu tukado oo koox jamaaca la helo, raxan tuduc la helo, tucub la helo, waa in jamaaca la helo, leanno jumcadu ma asaxdo bilaa jamaacatin. Duhur iyo casar iyo cisho iyo maqrib iyo subax iyo salaadaha kaloo dhan waxay kaa asaxahayaan keliga baa tukan kara, laakiin salaatuljumuca waxaa loo shardiyaa jamaaco. Jamaaco iyo kulanna waxaa ugu yar laba iyo wixii ka badan. Hal imaam iyo ma'muum ka dhegaysta haddii la helo, jumco way asaxaysaa, Cala alraajix min xaytu aladila. Laba wadaad iyo imaam u khudbeeyo kor istaago oo Ilaahay ka cabsada yidhaa haddii la helo waa dhag wey iyada laftirkeedu. Shardiga koowaad waa alijtimaacu waljamaacatu. Shardiga labaad waa in la negi yahay, aliqaamatu. Dad negi oo meel deggan waa inaynu nahay markay jumco ina qabanayso. Reeguuraa waa inaynan ahayn. Reeguuraa meeshuu roobka ka da'aba daruurta hoos orda oo xaynta la ordoo yaaciya oo marna xabo war noqda, marna maalmo meel jooga, waa inaan la noqon. Labadaa shardi keliyaa daliil leh. Tiro intaa leeg ha la gaadhsiiyo, 5, 40, 50, howlihii wadaadduhu sheegeen, laa daliila lahu, daliil ma laha. Waa inay mustawtiniin yihiin oon weligood meesha aysan ka dhaqaaqaynin, laa shitaa'an walaa kada walaa kada. Waa iska sheeka baralay, daliil ma laha. Waa wadaad dadaalay ijtihaadkii wey. Nabiyullaahi Maxamed saxaabadiisu jumcaday tukan jireen, reer tuulayna ahaayeen. Cawaalida Dalxulayfa, ceelasha Makiya u dhexeeya Madiine ee makacdada ahaa. Makacda waxayna udhigi jirto garan maysaan. Dadkii makacda la odhan jiray reer tuuleedka ahaa ee ceelasha iyo meelaha hilooyinka iyo deganaa ee qoraxeed iyo jilaal iyo guba halkaa iska joogi jiray ee beeralayda ahaa, jumcada laga rabaa. Iyadoo sidaa tahay sanadkii inay daldashaan oy diga beddeshaan waa laga yaabaa. Waad ogtihiin sooma sanadkii in meesha meelaan ka dheerayn u yar aag beddeshaan iyagoo weli makacda ah. Dadka noocaasa jumca ku waajibaysa. Reemiyi ree guuraa waa inaadan ahayn. Jamacana waa loo shardiyaa. Maxaa kaloo loo shardiyaa? Aliqaamatu. Qolyahan qaxootiga fadhiya 30 sano, Kakuma, Ifo, iisoo sheega tii kale maxay, Dhagaxaleey, Xagar Dheer, waxay ku leeyihiin jumco ma naguma waajib, mustawdiniin ma nihin, niyatu rujuuc baan qabnaa. Waa jiin malagii galay niyatu rujuuc. Waad fahanteen, jumco ku waajibtay bay kas ooga tagahayaan. Dowla islaam haddii la helo beerka laga xashir lahaa kulligood, intii biyo cusbaa la waraabiyo oo biitii la caydhiyo, yo markay carabku iyo wadnuhu bannaanka yimaad yaa la karbaashi lahaa. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Adduunka nin aan niyatu rujuuc qabin miyaa jira? Nima goobku ku dhashay inuu iskaga noqdo iska aan iska jeclayn miyaa jira? Waxaas waa sheeke bereley wey. Saaday saxaabadu Madiina u yimaadeen oo Ilaahay jumcadii waajib yeelay, waa tukadeen. Kulligoodna waxaa niyada kaga jirta Ilaahay hadduu nasri keeno aad dhulkiina iskaga laabataan, ilaa Rabbi u diidoo ley muhaajir ma laaban karo. Ansaar iyo muhaajiriinba waa la wada tukan jiray, ceelashaa lagu tukan jiray. Cumar baa amri jiray, Sayidina Cumar Cabdilcasiis baa amri jiray jumcada la fudaysanhayo, dheeldheel looga tagahayo iyo shuruudan aan maa anzalallahu biha min sultaan la iska ilaaliyo. Xanafiya ugu dhib badnada waxay dhahan waa in la helo amiir iyo qaadi, meeshu waa inay leedahay, yani qaadi wax kala xukuma iyo nin tuulada mas-uulka ah oo jiif ah. Meeqa jiif baa idiin joogta xeryaha? Meeqa qaadi baa mushaar qaadato fadhida oo annaga nala soo xidho, su'aalahana weydiyo, nafta noo keen? Imise qaadi baa joogta? Tuulo walba qaadi baa jooga. Laba hadday afar baa ka soo hadlaysa, mid gaaladu ay keensantay iyo mid islaana jooga meel walba. Tuulo walbana boolis iyo maxaa taagan iyo madax baa joogta. Tuulo aan amiir lahayn xaggeed ku aragteen oon guddoomiye degma lahayn, wadaad xoogow waraaqaha inoo qoro, haweenka inoo xaqliya uusan joogin? Waa Xanafiya ugu badnayd. Waxay sheegaanna daliil ma laha, waa ikhtiyaarkooda, war jeebkooda wey. Lianna shardigu waa xugum sharci ah oo wadci ah, yaxtaaju ilaa eesh? Ilaa daliil. Ninkii waxaan daliil lahayn ummadda diin ooga dhigana waa musharic bira'yihi, waqad yakfuru min bacdi alwujuh. Iska ilaaliya. Am lahum shurakaau sharcu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Qolyaha marka Shaaficiyana ay ku hayo ummadda lugooye, xeryaha waa in laga xoreeyo, dowladda lala hoos tago, qaadiga fadhiya hawraha diimiyada Gaaris fadhiya intii la kaashado waa in beerka laga xasheeyo kulligood, Dhoobley lagu shubay iyo Kismaayo laga shubo.
Shuqulxumay meesha la fadhiyaan. Marka horeba seerogoys bay ahaayeen, haddana jumco la'aan bayna dhigeen. Waad fahanteen baan u malay. Markaan meelaheeda gaadhaan insha Allah baraarujin doona. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي ومحمد بن رمح بن المهاجر قال أخبرنا الليث بن سعد ها وحدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن عبد الله بن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Ilah labaan maqlay: إذا أراد أحدكم, midkiin hadduu doono, أن يأتي الجمعة, salaada jumcada inuu yimaado, falyaqtasil, ha qabaysto. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi xadaثna Leyth, yacni bnu Saciid, xa وxadaثna bnu Rumxi Muxamedkii aad soo martayna hore wey, akhbarana Leyth bnu Sacd bn Shaab الZuhri can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdulahi bni Cabdillahi bni Cumar baa mutaabacaya Naaficdii horeed soo marteen. Ibnu Shihaabna Leyth buu mutaabacaynaya, riwaaya dariiqii horeed soo marayseen. Can rasuuli lah sal ly slam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi, wahwa qaa'imun cala almimbar, asagoo mimbarka saaran buu suban ummadda wuxuu ku yidhi: man jaa'a minkum aljumuca, jumcada ninkii doonaya inuu yimaado, ma aha ninkii yimid hadda waaba jooga lagama hadlaayo. Man araada alityaana walmajaa ila aljumca wey. In badan baynu soo marray hawshaa qaabka waxa looga jeedo. Man jaaa minkum aljumca, jumcada ninkii doonaya inuu yimaado ka soo qayb galo, falyaqtasil, ha qabaysto. Waxbaan ka booday, wixii kaa maqan dadka ka raadso. Aniga ninkaan ila soconin haskaga kaca fadhiga. Man idaa araada waan soo akhriyey, xageed jirteen? Waa niman wada xawilin haddii seen dhahaya. Man jaa minkum aljumca, ninkii jumcada yimaada, falyaqtasil, ha qabaysto. Idan man jaa'a la yidhi, idaa araada axadukumna waa la yidhi. Rag iyo dumar inaan la kala qaadaynin mantaasi shardiyada ah, rag iyo dumarba waa laga rabaa. Rag iyo dumarba ninkii doonayo inuu jamaacada yimaado, jumcada ka qayb galo, inuu qabaystaa laga rabaa, ima wujuuban calaa ra'yin aw istixbaaban calaa ra'yin aakhar. Waxaana caddaysay rag iyo dumarba in ay u taallo xukumka u yaalla riwaayada Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan iyo Abu Cawaana min xadiid Ibni Cumar. Huna waxay iyagu wariyeen: man ata aljumucata min alrijaali waannisaa'i falyaqtasil, man ata aljumucata min alrijaali waannisaa'i falyaqtasil. Ninkii doonaya inuu jumcada ka soo qayb galo, lab iyo dhadigba, waa inuu qabaysto. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahy: waman lam ya'tiha falaysa calayhi guslun, ninkaan jumco soo aadayna qabays waajib kuma aha ama ka lagama rabo. Dacfi baa riwaayada dambe ku jira, ama toora iyadu waa saxiixa. Waxadaana Maxamed Rumxin, markaan bal israacino dhammaynaan tilmaamayna wixii ku jira. وxadثna محمد بن رافع القشيري النيسابوري حدثنا عبدالرزاق أخبرنا بن جريج عبد الملك أخبرني بن شهاب محمد عن سالم وعبد الله بن عبد الله بن عمر، سالم iyo Cabdulaahi ilma Cabdullaahi bni Cumar ahaa, can ibni Cumara. Riwaayadan dambe waxay isku qabatay labadii dariiqii soo kala go'naa ee lasoo kala saaray, Ibnu Shihaab Naaficay soo kala qaadeen baytan dambe. Marka Ibnu Jurayj can Ibni Shihaab isku qabanaysaa. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhu can nabi sal slam bimilihi, ay bimili xadiidi saabiq, xadiidka hore soo marteen oo kale ee min ariiqi ahaa, min ariiqi Leyth can ibni Shihaab iyo min ariiqi Leyth can Naafic ahaa. Ayib. وxadثnي حرملة بن يحيى التجيبي المصري أخبرني وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فذكر بمثله. Ninka sheegay marka hadda waa Yunus ba hadda sanadka ku soo kordhay. وxadثnي حرملة بن يحيى أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري حدثني سالم بن عبد الله بن عمر عن أبي عبد الله بن عمر أن عمر أمير المؤمنين بهذا soo galay meesha، أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه بين xilli huwa yakhطب الناس, ummadda uu khudbaynayo, yowma aljumcati, maalin jumca ah, dakhala rajul, nin baa soo galo, min asxaabi rasuulilaahi ka mid ah, waa Cuthmaan bn Cafaan. Riwaayad dambe caddayn doonta. Fanaadaahu Cumar, Cumar oo mimbarka saaranoo khudbaynayaa la hadlay Cuthmaan. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: ayu saacatin haadi, waa xilligay xilligaad socoto? Faqaala wuxuu yidhi marka Cuthmaan: innii shughiltu alyawma, Maanta waa lay mashquuliyey. Falam anqalib, maanan ka soo oma soo godomin, ooma soo noqonin ilaa ahli, reerkii iyo gurigii, xataa samictu nidaa, ilaan aadaankii maqlayba. Sadana suuqa oga soo laabtay in guriga soo galayba aadaankii jumcadaan maqlay. Falam azid, kama kordhinin oo kama gaadhin buuri, calaa an tawada'tu, inaan weysaystan, wax kale waan ka gaadhi waayo. Qaala Cumar wuxuu ihi: walwuduu aydan, haddana ma weysun baad ku gaabsatay? Ma waxaad isku dartay inaad soo daahday oo jumcadii ka soo daahday ood aadaankii ku soo gashay iyo anoo mimbarka saaran iyo qabays la'aanood weysuun ku gaabsatay? Waqad calimta, weliba adoo ogaa og oo ka warqaba, ana rasul lah sal lay slam kaana ya'muru bilghusli, ummadda inuu fari jiray inay qabaystaan maalinka jumcada. Wa fii riwaayati Axmeda min xadiidi Abu Hurayrata fi qisadan ku saabsan: awalam tasmacuu ana rasuula allahi sal lay slam yaquul: idaa raaxa axadukum ila aljumcati falyaqtasil. Midkiin hadduu jumcada soo aaday ha soo qabayso. Nabigoole miyaydan maqal? Maxaad saa Cumaan u yeelaysa? Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim alxandali akhbarana Alwaliid bn Muslim can Ilawsa Cabdiraxmaan qaala xadathanii Yaxya bnu Kathiir الطائي xadathanii Abu Slm Cabdiraxmaan xadathanii Abu Hurayra qaala baynama xilli qisadaa hore marka min xadiidi Cabdillahi bni Cumar bay ahayd oo can abihi Cumar, haddana waa Abu Hurayra can Cumar. Baynamaa xilli Cumar bn Khadaab radi allahu tacala yakhtubu nnaas, ummadda uu khudbaynayo, yowma aljumcati, maalin jumca ah, id dakhala Cuthmaan bni Cafaan baa soo galay, facarada bihi, waxaa sarbeebay oo yar qallacay Cumaru. Cumar baa hadal ku goday weeye. Ayib, oo see u goday? Faqaala, wuxuu yidhi, markaad ruux hadalka u sarbeebto ama u duurxusho, carada bihi lam yusarix wey, waa sarbeeb ama u duurxulid waxa la yidhaahdo. Faqaala wuxuu uhi: maa baalu rijaal, ragga xaalkood muxuu yahay? Ragoo dhan looma jeeda, ninka hadda soo gala loo socdaa. Maa baalu rijaal, ragga xaalkood muxuu yahay, yata'akharuuna, dib marahayo weli aan masaajidka soo gelaynin, bacda nidaa'i, aadaankii koobaad markuu dhacay. Hal aadaan baynu jumcada la xilliga Sayidina Cumar iyo Abubakar iyo Cumaan khilaafadiisii qayb ka mida. Faqaala Cumaan wuxuu yidhi, Cumaan wuu gartay in loo jeeda asaga: yaa amiira almu'miniin, maa zidtu, kamaba kordhinoo wakhti kale ma helin buu ihi, xiina samictu nidaa'a, markaan aadaanka maqlay, an tawada'tu, inaan weyse qaato, uma aqbaltu, masaajidka aan ku soo orday. Faqaala Cumar wuxuu: walwuduu aydan, ay waqtasarta cala wuduu aydan, ma weysun baad ku gaabsatay? Laba cudur baad isku darsatay, adoon soo qabaysan iyo adoo soo daahay. Alam tasmacuu, miyaadan maqal rasul sal slam yaquulu, asagoo leh: idaa jaa axadukum ila aljumcati falyaqtasil, midkiin hadduu jumcada soo aadayo ha qabaysto. Xadiidkan dambena ba aan raacina, qabayska weli la socdaane. Baabu wujuubi, aniga baab baa ii dhigan, ma aqaan idin idin dhiganaya. Baabu wujuubi gusli ljumcati cala kulli baaliqin min alrijaali wa bayaani maa umiruu bihi. Wuxuu baab yahay jumcada qabayskooda inuu waajib ku yahay calaa kulli baaliq, ruux kastoo qaangaadha oo min arijaali, labka ragga ka mida, wa bayaani maa umiruu bihi, in la cadday wixii la faray ragga. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Safwan bni Sulaym can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasul sal slam qaal: alguslu, qabaysku, yowma aljumcati, maalinka jumcada, waajibun, waa laazim, cala kulli muxtalimin, cala kulli baaliqin. Muxtalimku waa albaaliq. Calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadh ah ayay qabayska jumcada uu waajib ku yahay. Waajib baa la isticmaalay, waajibun calaa, oo weliba calaa lagu sii daba dhigay. Lafdiga Bukhaari asagu wuxuu ahaa waajibun calaa kulli muslimin wa an yastanna wa an yamasa tiiban in wajad. Lafdiga Bukhaari waa sida waajibun calaa kulli muslimin. Meesha hadda aad maraysaan waajibun calaa kulli muxtalimin, waana imaan doonta riwaaya macnahaasoo kalea cinda Muslim, way iman doontaa. Waajibun calaa kulli muslim wa an yastanna wa an yamasa tiiban in wajad. Inuu rumaydana waa waajib, inuu qabaystana waa waajib, inuu barfuun iyo cadari wuxuun udgahaya isoo mariyana waa waajib hadduu ruuxu heli karo. Xadiidku sidaasuu ah. وxadثna Haaruun bn Saciid alayliy وأxmed bn Ciisa qaala xadaثna bn Wahbin Cabdullah أkhbarna Camr ibn Xaarith almisri can Cubayd illaahi bni Abi Jacfar almisri ana Muxamed bna Jacfar ibna Zubayr. Raggaa hore dhan waa misriyiin wey, Haaruun iyo Saciid iyo Axmed bn Ciisa Iyo Cabdullahi bni Wahab iyo Camr bni Xaarith iyo wadaadkan Cubaydillah, kulli waa Masaari. Intan dambena waa madaniyiin. Hooyadan Caaisha ilaa laga gaadhayo. Marka waa saddex iyo afar miya, afar wadaad iyo saddex baa loo kala jabsaday. Ana Muxamed bnu Jacfar bnu Zubayr xadaa, wuxuu u sheegay odaygaa Cubaydillahi u sheegay oga tabiyey can Curwat bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha annahaa qaalat, hooyadan inay tidhi: kaana annaasu, dadka muslimiintu waxay ahaayeen, yantaabuuna aljumucata, jumcada ay uga ka soo qasdi. Intiyaabku waa alqasdu aw alityaan, labadaa macno way ku yimaadaa. Kaanuu yantaabuuna aljumucata, jumcaday u soo qasdi jireen ama soo aadi jireen, min manaasilihim, guryahooday ka soo aadi jireen, min alcawaali, xaafadaha sarsaray ka soo, jamcu caaliya. Cawaalida qaarkood innaga soo marray, waxaanu ku soo marray, xageenu ku soo marray? Mawaaqiitu salaa, awqaadda salaadda markuu sheekhu soo sharxay Muslim baynu ku soo marray iyadoo faahfaahsan. Xaafadaha qaarkood 5 kilomitir, 6, 10 qaybaa jiray. Cawaalida qaarkeed qaybaa aad u fogfogaa oo ruuxa doonaya inuu jumcada ka qayb galo inuu soo jarmada mooyeen jumcada uusan si fiican uga soo gaadhayn. Qaybaa fogfoga halkaasay ka soo aadi jireen ba hooyadan ku tiri jumcada. Yantaabuuna aljumucata, jumcaday uga soo qasti jireen ama ka soo aadi jireen, min manaasilihim, guryahooda fogfog oo meel cawaali, cawaalida ka tirsan, yani waa xaafadaha fogfog wey, waa tuulooyinkii u dhowaa Madiino. Madiino wanaga soo sheegnay sida magaalooyinka hadda isku dheganee wadooyinka leh ee xaafad xaafadda ma ahayn, beelbeel baa loo kala deganaa. Ree hebeloo kale gooni bay u degahayaan, ree hebeloo kalena gooni xaafadda, dhul dhan baa udhexeeyo cidla ah, beeraabaa u dhexeeyo bahlo kugu cunahaya. Aad bay u kala fogeed magaaladu. Marka faya'tuuna, waxay ku iman jireen, jumcada ku soo aadi jireen, fi lcabaa'i, bustooyin. Alcabaa waa jamcu cabaa'atin, cabaayadna waa la yidhahdaa. Dharkan waaweyn hadda dumarku cabaayadda dhaana isku gembiya someed arag, dhar lamid aho waaweyn oo qamiisyo waaweyn oo culus bay soo xidhan jireen weeye. Qamiiska hadday qolyahan reer Xijaasku caniidka dhahaan someed arga qallafsan ee xilliga qababa ay xidhaan ee busta ahaanta. Faya'tuuna, waxay ku iman jireen, dhar lama hayso, nin wal wuxuu hela haddee. Ninbaa ku beerta iska wato, dhar buu u yahay, ninbaa busta iska wata. Fil cabaa'i ay fil cabaa'ati, waa bustaha weyn ama qarfaanka ah. Idan meel fogna waad ka iman, Xijaasna way kulushahay, dharkaad qabtana waa dhar lagu dhidido oo culus oo kulul. Wayusiibuhum alghubaaru, habaas iyo leexa iyo boodhna waa asiibi jiray. Fatakhruju minhum, waxaa ka soo bixi jirtay alriixu, sinjiidh aan wanaagsanayn. Nin meel sare ka soo lugeeyey oo soo dhididay oo habaas iyo boodh soo qabtay, dhar kulul oo culusna qaba, waxaa weeye markaas waa dhididahayaa ruuxu. Fa ataa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi waxaa u yimid insaanu minhum, ree cawaalidii bustayaasha qaba ama soo lugay soo daalay insaan ka mida u yimid, wahuwa cindi, nabiga ila jooga. Markaasuu nabigu wuxuu dareemay sinjiidhi iyo markaa xuruuftii aan wanaagsanayn. Faqaala rasul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: low annakum tatahartum liyowmikum haada, low annakum tatahartum, soo ma wanaagsanaan lahayn inaad u tahaaro qaadataan, u soo qabaysataan wey. Tatahartum ay ikhtasaltum bay ka dhigan tahay. Liyowmikum haada, maalinkiinan maanta ee jumcada, maalmaha intaad ka duudaan inaad issoo nadiifisaan ood soo qabaysataan ood u soo diyaargarowdaan, soo ma fiicnaan lahayn? Riwaayad badan baa ku yimid in saxaabada qaarkood ay jumcada ka soo aadi jireen Dilxulayfa. Dulxulayfa waa miiqaadka reer Madiina ay ka xarmaan. Waad aragteen xaggee wey baabuurku markuu ku qaado, waxaad tegaysaa xilli dambe, 15 kilomitr, 20 kilomitr wey bay saxaabadu ka soo aadi jireen qaybo ka mida. Qubana waa ka soo aadi jireen oo aad uga fogeyd marka ayada masjidka Nabi Maxamed, meelo fog bay ka iman jireen. وxadثna محمد بن رمح أخبرنا ليث بن سعد عن يحيى بن سعيد القطان عن عمرة، عفوا، يحيى بن سعيد الأنصاري هو، عن عمرو بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى أنها قالت، waxay tiri hooyadeed: kaana الnaasu, dadku waxay ahaayeen, ahla camalin, muruqmaal, xoogsatay ahaayeen, xoogsato, ahla camal, ahla wadaa'if, mihnad bay ahaayeen, dad xirfad ka shaqeeyo oo shaqaystay ahaayeen. Walam yakun lahum, oomana ahaanin oo maysan lahayn, kufaatun, jamcu kaafin, gacan yarayaal, shaqaala maysan lahayn wey. Kufaatun, dad ooga hoos mara shaqada, ooga hoos mara beerta ilaalinteeda iyo qodideeda iyo haw maysan lahayn, khadam maysan lahayn wey.
Innagoo ogtihiin keenna wax yar isku hagaaba shaqaala u shaqaynaya, waa xilli dambe isku soo shaqo tagahaya, sankaan taagayna. Walam yakun lahum ooma ahayn kufaatun dad oo kaga filaada can ilcamali, oga hoos mara hawsha, jamcu kaafin ka qaadin wa qudaatin. Fakaanuu yakuunu lahum, marka waxaa u ahaan jiray tafalun sinjiid. Tafalku waa ruuxa dhidida ee shaqeeya ee dhididkii markaa uu ka soo suuraya ama markaa uu ka soo laga dareemayo. Tafalku sidaas wey, waa ariixu lkariiha, ariixa alkariiha tafalka la yidhaahdaa. Walyakhrujna tafilaatin, sumaydan maqan xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam, dumarku guryahooda ku tukadeen habeenkii, hadday cishaha ka qaybgalahayaanoo jamacada soo tukanhayaanna ayagoon is-udgunin oon isbarfuunin oon aan uunsanin ha tageen. Walyakhrujna ila alcishaa'i tafilaatin, ayagoon aan wax uduga lahayn weeye, oon sanka lala raacaynin. Fakaanuu yakuunu lahum, waxay ahaayeen kuwa u ahaado oo laga dareemo tafalun riix marka aan wanaagsanayn. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi, Nabi Maxamed baa ku yidhi wey calayhi salaatu wasalaam, low ikhtasaltum yowma aljumuca, maalinka jumca dad qabaysan lahayn sooma fiicnaan lahayn. Baabu iibi wasiwaaki yowma aljumca, axaadiituha israaceen ku saabsan qabayska jumcada. Wuxuu baab yahay udug in la marsado maalinka jumcada, xaggana lasoo rumaydo. Waxadaثna Camr bnu Sawaad alcaamiriyu xadaثna Cabdullahi bn Wahbin akhbarana Camr bn Xaarith ana Saciid ibna Abi Hilaalin almasriyi wabukayr bn Ashaj xadathaahu, waxay u tabiyeen wadaadka Camr can Abi Bakr bn Munkadir can Camr bn Sulaymin الzuraqi can Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid alkhudriyi can abi Abu Saciid ana rasul sal slam qaala, inuu isubanoo yidhi: guslu yowm aljumcati. Waa riwaayada aan lahaa, Muslimna wuu keeni doonay, Bukhaari tiisaan soo hormarshay. Guslu yowm aljumcati, maalinka jumcada qabayskeedu, calaa kulli muxtalimin, axad walboo qaangaadhay saaran tahay, iyo wa siwaakun rumayna waa saaran yahay. Wayamasu min aiibi, wuxuu sidoo kale uu taabanaya xagga udayga iyo barfuunka iyo cadarka wuxuu awoodo, maa qadara calayhi, wuxuu ka awooday uu karo. Idan qabiiskii jumcada rumay iyo wixii udugee barfuuna markaad kari karto. Haddaad weydo wax kale, fooxeena iska shido. Fooxuna aad u qiimo badan yahay, hawl sahlan ma aha. Unsigana suma garanaysaan, unsiga wadaadda, fooxi xanjidii beeyada ama maydigii baad ayaa soo shidanaysa. Caafimaad kaluu qabaa, maskaxdu u fiican yahay fooxu. Wadaadii hore marka niman dhakhaatiray ahaayeen, haddii koor bahalkaasay isku iman jireen. Maskaxduu furaa, caqliguu kordhiyaa, oksijiin buu xataa maskaxda siiyaa, intan neef mareenkana waa u roon yahay. Xataa ninka aad u isticmaala fahmada u korodha, hilmaan badan ma yeesho. Saad moodaysaan maaha. Hadda waa lagu dagaalamaya baalkii fooxa ahaa, biyo laga miiray iyo saliid laga sameeyey, asagiiba waa qaali adduunka. Ayib. Ilaa ana Bukayran buuhi imaamku Bukayr, ilaa waxaa isku ladhnaa Saciid iyo Bukayr, Saciid Nabi Hilaal iyo Bukayr baa isku ladhnaa. Ilaa ana Bukayran, ninka Bukayr la yidhaahdo, lam yadkur, muusan sheegin Cabdiraxmaan, muusan sheegin Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid sanadka muusan gelin. Wuxuu ka dhigay weeye can Abi Bakr bn Munkadir can Camr Sulaym can Abi Saciid. Wa qaala fi iib, diibkana wuxuu ka yidhi markuu warinayay: walow min tiibi almar'a, wayamusu min aiibi maa qadara calayhi walow min tiibi almar'a. Haweenaydiisii cadarkeedii baa Allah ka dhigo. Tiibulmar'a iyo tiib rijal waa kala duwan, waa inaga soo marray. Wuxuu kala duwan yahay diibulmar'a waa maxay? Waa maa dahara lownuhu wa khafiya riixuhu, waa huruud iyo wuxuun mar korka iska maryaan oo muuqanaya oon udgaynin. Looma ogolo dumarka iyagu wax udgahaya gurigooda bes uma rabaa inay wax udgoon ku marsadaan markay wadaadkooda la joogto iyo gurigeeda ay joogto. Hadday kadinka ka degayso, bannaanka u baxayso, lama ogolo. Cagsi bay hadda u shaqaynayaan dumarkeenna, waa aragteen. Diracay canjeerada ku dubaysay si wadaadka ula ag joogto, markay tiraa suuqaan aadahayaa, dhalay isku jabinaysa. Waa hawlaheen shuqulxumada dumarkii aan Ilaahay ka cabsanaynin baynu ka hadlayn. Idan walow min tiibi lmar waa maxay? Ninkii muslimkee maalinkaa waaye cadarka ragga lagu yaqaano waa maxay? Cadarka ragga maxaa laisku ogaa? Waa cadar aan lahayn midab muuqanaya aan lahayn, laakiin soo carfaya, soo udgaya. Dumarna maxaa laga rabaa?
Cagsi baa laga rabaa, shay aan soo udgeynin waa laakiin midab leh, huruud iyo cusbur iyo waxyaabaha ismariyana ka muuqanaya. Ninka markaa waxaa loo ogolyahay maalinkaa jumcada hadduu kii ragga waayo inuu sida haweenku u soo cadarsado oo uu isoo mariyo cadarkoolle iyo huruud iyo maxaan ku rahay cusbur isku soo jiido iyo sacfaraan, intuu iman lahaa asagoo aan waxba isu soo marinin. Daruuraa keenaysa wey. Nabigu suu u adkaynaya hawsha inta adoon wuxuun isoo iman kii haweenka soo isticmaala wey. Qaabkaasuu nabigu u adkay. Xadana Xasan bn Cali alxulwaani, xadana Rawx bn Cubaada alqaysi, xadana bn Jurayj Cabdilmalik xaa waxadathanii Maxamed bn Raaficin, xadana Cabdirazaaq, akhbarana bnu Jurayjin, akhbaranii Ibrahim bn Maysara can Taawus bni Kaysaan can ibni Cabaasin annahu dakara qowla الnabiy. Ibn Cabaas wuxuu sheegay weedhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam fi lgusli yowma aljumca ku saabsanayd qabayska maalinka jumcada ah. Qaala Taawus wuxuu yidhi: faqultu libn Cabaas waxaan ku idhi: wayamasu tiiban, ma wuxuu ismarinayaa udgoon iyo caraf, ow duhna ama subag, in kaana cinda ahlihi, hadduu reerkiisa agtiisa uu intaa ka helo oo gurigiisa u yaallo. Qaala wuxuu: laa aclamuhu, ma garanayo. In nabigu intaa sheegay in kale ma garanayo. Saxaabadii kale baa haddee sheegay oo caddeeyey, dhib ma laha. Waxadathana Isxaaq Ibraahim, akhbarana Maxamed bn Bakr Alasdi xaa waxadathana Haarun bn Cabdillaah, xadathana Daxaak bnu Makhlad, kilaahuma labadaa wadaadaya Maxamed Bakr iyo Daxaak, can ibni Jurayjin bihada lisnaad. Sanadkaad soo maray sanad Ibni Jurayj, Ibraahim Maysara can Taawus can Ibni Cabaas waad soo marteen. Waxadathana Maxamed bn Xaatim bn Maymuun Alasdi, xadana Bahz bn Asad Alcami, xadana Wuhayb bnu Khalid Albahili, xadathana Cabdullah bnu Taawus can abi Taawus bnu Kaysaan can Abi Hurayra radi allahu tacala can nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: xaqun cala kulli muslimin. Horaan waxaad soo marteen waajibun. Xaqun calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslim dushiisa waxaa saaranoo waajib ku ah an yakhtasila, inuu maydho, fii kulli 7 ayaamin, toddobadii maalmoodba maalin inuu maydho waa qasab, waa xaq. Waxbaan ka booday, cafwan. Xaqun lilaahi, ilaahay waxaa xaq u ah calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslim dushiisa uu ku leeyahay oo ilaahay xaqiisa, an yakhtasila, inuu qabaysto, fii kulli 7 ayaamin, yaqsilu ra'sahu wa jasadahu, madaxiisuu dhaqahayaa iyo gankiisaba kama tegahayo. Nabigu xataa wuxuu diidan yahay in madaxa jirka bes lagu gaabsado, jirka madaxa dhaqaysa macal jirka intiisa kale. Imaam Muslim muxuu rabaa? Maalinkaa la sheegay waa jumcadu ku leeyahay. Xadiidku kuma caddo soo ma? Xaqun lilaahi calaa kulli muslimin an yakhtasila fii kulli 7 ayaamin, 7 maalmood gudahooda inuu qabaysto. Maalinka laguu sheegay wuxuu kuhi Muslim jumco weeye. Saa darteed buu xadiidku ugu keenay fii baabi aljumca ugu keenaya. Ayib, idan imaamku waxaa weeye wuxuu kuu tilmaamay, wuxuu dareemayaa riwaayo asagoo aan calaa shardi ahayn baa ku timid in maalinka uu jumcada yahay. Wuxuu oga tegay ma garanin, laakiin waa riwaayo saxiixa ah jiddan. Waxaynu ku soo marray Nasaa'i baynu ku soo marray: xaqun lilaahi cala kulli muslimin an yakhtasila fi kulli 7 ayaamin yaqsidu ra'sahu wa jasadahu wa huwa yowm ljumca. Aynu ku soo marray wa huwa yowm aljumca, 1378 ka fiiriya Nasaa'i. Bazaar baasna sidaa ku waranaya bisanadin saxiixin 9349. Marka Muslim tarjamadiisii xadiidku inuu hoos keena sidaasuu ka wadaa, waana ku gar leeyahay. Ma dhammaadeen axaadiisii qabayska mise way socdaan weli? Hal xaba hadhay. وxadثna qutaybaة بن saciid can Malik bn Anas fima quri'a calayhi, wixii Maalik lagu dul akhriyay, can Sumay mawla Abi Bakr can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaal, nabigu wuxuu uhi: man ikhtasala, ruuxii maydha, yowma aljumcati, maalinka jumcada, ghusla aljanaabati, qabayskii janaabada qabaysta ama qabays lamida qabayskii janaabada qabaysta, laba macnaa ku jira. Ayib, fakaannamaa waxaad moodaa xagga ajirka qaraba, waxbaan ka booda, uma raaxa, kadibna caraabo, bimacnaa dhaqaaqa. Raaxa huna alrawaax wa addihaab, addahaab wey, tegitaanka maa loo jeeda. Uma raaxa, kadibna jumcada aada, waa qabaysta, jumcadii buu aaday, fakaannamaa qaraba badanatan, inuu neef geela la baxay oo sadaqaystay. Qaraba ay tasadaqa, inuu sadaqaystay buu la mid yahay xagga ajirka badanatan, neef geel ah. Waman raaxa, ruuxii Aada jumcadii fi saaca athaaniya, saacaddii labaad, fakaannamaa qaraba baqaratan, neef loa inuu Ilaahay u sadaqaystay oo Ilaahay u hormarsadaad moodaa. Waman raaxa fi saacati athaalita, loodka saddexaad ninka ku biirana, fakaannamaa qaraba kabshan, wan nin bixiyey buu la mid yahay. Fakaannamaa qaraba ay tasadaqa kabshan, wan aqrana weliba geesa waaweyn, geesa la baxay, wan sumal oo geesa waaweyn oo geesaha bannaanka dhigtay, ila wanka wananka waa ka wen yahay. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afraad ninka soo aada jumcadana, fakaannamaa qaraba dajaajatan, digaag inuu la baxaad moodaa, neef adhi iyo digaag. Riwaayada Nasaa'i waxaan ku maray fakaana inay udhaxayso neefka adhigaa iyo digaagta waxaa udhaxaysa bata, baashan boolabka la yidhaahdo cagaha barrafsan, ma taqaana, biyaha ku dabaalata ee xogow digaagta ka yar weyn, boonlab baa taa la yidhahdaa. Balamboole iyo boonlab way kala duwan yihiin. Shimbiraha ma taqaanana, waa iska soo ruclayseeri. Balambooladu middan cadcad ee madaxa dhudhuuban ee loda daba socota ee kabajaanka waxay xooluhu duuliyaan caydhsato wey, ee mijimaha gudgudan, afka gududan ee qoorta dhaadheer. Boonlabkuna middan cagaha barafsan ee biyaha ku dabaalata wey. Soo ma kala taqaanaan? Ee afka ballaadhan, afka yaambada aleh, labadaasay kale yihiin. Middan dhudhuuban digaaggaa waa ka fiicanba, laakiin tan waaweyna boolabka la yidhahdo digaagga way ka weynta. Fakaannamaa qaraba batatan, ee digaagtana waxaa ka sii dambe riwaayo ah cusfuuran, shimbir yar yaraydoo kale, laakiin riwaayadka shuduud baa ku jira, waa inaga soo. Fakaannamaa qaraba dajaajatan, digaag inuu la baxay ninka saacadda afraad. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ninkii asagu yimaadana, fakaannamaa qaraba inuu la baxaad moodaa baydatan, ukun. Faإida kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxay mimbarka uu tago, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii bannaanka taagnayd ee dadka qoraysay, hebel xilligaasuu socda, diiwaanka gelinaysay, yastamicuuna dikra, khudbaday dhegaysanayaan. Intaa wixii ka dambe cidna la qori maayo, isaga u taallaa, maba xisaabsanaba ka asagu. Marka ninka beryahan ukun helaa yaaba dadaalayba. Inta badan waxaa weeye malaa'igtu maray meesha ka soo dareertay baynu nimaadnaaba, Ilaahna astur. Faإida kharaja alimaam, imaamku markuu soo baxay uu mimbarka soo aadayo khudbadiisa, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii garbaha sarayd ee xaafadda wax qoraysay mee waa malaa'ig dikriga inay qorto iyo dadka maalinka jumcada ay diiwaan geliso, xisaab intay xidhaan ay inay tagaan loogu talagalay. Yastamicuuna dikra ay alkhudbata, khudbaday dhegaysanayaan. Axaadiis badan baynu ku marray baabka. Masaa'ilka ugu muhiimsan oo laisku hayo waa masaladaas, masalada ku saabsan jumcada qabayskeeda wey. Jumcada qabayskeeda qodobka koowaad waxaan leenahay, horta qabayska ma salaada jumcada iska leh mise maalinka jumcada iska leh? Waa ra'yi meeshu ku jira. Axaadiista hadda waxaa idinku cadda: idaa araada axadukum an ya'tiya aljumucata falyaqtasil, man jaءa minkum aljumucata falyaqtasil. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku jiray oo axaadiista waxay ku tusahayeen in qabaysku uu leeyahay oo lagu talagalay jumco soo aadidda, salaad soo aadidda, oo qabaysku uusan ka dambaynaynin salaadda ee uu ka horaynayo, looguna talagalay salaadda in lagu yimaado si nadiifa ood carfaysood udgoon tahay. Axaadiidta qaarkood waxaa laga fahmayaa qabayska waxaa iska leh maalinkee, salaadu ma laha, sida alghuslu yowma aljumucati, maalinka jumcada in la qabaysto. U fiirso, maalinka jumcada in la qabaysto waajibun cala kulli muxtalimin. Low annakum tatahartum liyowmikum hada, guslu yowm aljumcati waajibun cala kulli muxtalimin, xaqun lilahi cala kulli muslim an yaktasila fi kulli 7 ayaamin maratan, oo jumcada ahayd. Axaadiista nooca qaybka waxay kutusahayaan qabaysku inuu leeyahay jumcada oo maalinka ah, qabaysku inuu leeyahay oo lagu talagalay yowm aljumca oo salaada aysan lahayn. Walidaalika wadaaddaa waxay yidhaahdeen, saad iskaga joogto haddaad bacda casr iska qabaysato ajirka waad helaysaa, adoo dhidisan oo shiirahaya Ayaad ummaddii la tukatay oo lagu dhibsanhayo. Casarkii markaa intaad seexatay soo kacday baad ka qabaysatay, xadiidka waad ku dhaqantay bay leeyihiin. Waxaan Ibn Xasm Addaahiri ahaynoo warkaa qaba maana arag. Weligiiba meel cidlo ayuu ka buskiciyaa iyo meelaan loo joogin. Axaadiista mutlaquu ku dhegay, axaadiista caddaynaysa in loogu talagalay qabayska in laysku nadiifiyo oo jumcada adoo carfay aad timaaddo uu garab maray. Wuxuu leeyahay ninkii jumca u soo qabaysta waa dhagdhag buuri, ninkii kadib qabaysta waa dhagdhag. Qoraxdu intaysan dhicin, markay soo baxdo qoraxdu ilaa ay ka dhacayso, xilligaa doonto qabaysto soo ku leeyahay. Wuxuu garab maray axaadiistii cadcadayd buu garab maray. Qaacida usuuliyaa jirta, almacnaa, macnaha, yani xikmadda iyo cilladda naska. Almacna ida kaana macluuman biqaطcin aw bidannin faatibaacu awlaa min mujaradi itibaaci alalfaad. Nas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aanaad yaa timid, xadiid baa yimid, xugun bay xambaarsan yihiin, amar fariin diineed bay labada nas xambaarsan yihiin, aayadda iyo xadiidku. Xukumkaasi xikmada iyo ujeeddada looga golleeyahay haddaad fahanto oy ujeeddadaasi caddahay bannaanka taallo si yaqiina ama male xoog badan ah, macnaha in la raacaa waajiba oo ka munaasabsan in lafdi iyo xaraf aad iskaga dhegto. Almacnaa ay alxikma ida kaana macluuman biqaطcin aw bidannin faatibaacuhu awlaa min mujaradi itibaaci alalfaad. Sidanoo kale wey axaadiida tilmaamaysoo dhan in jumcada loo qabaysto waxay kuu sheegeen xikmadda iyo ujeeddada laysu faray in la qabaysto maxay ahayd? Kulankaa iyo jamaacada aad ka qayb gashid adigoo nadiifa oo muslimiintu aan ku dhibsanaynin, aduguna aan isdhibsanaynin. Idan macnihii bannaanka yaalla waa macno daahiro, waa xikmo bannaanka taalla, bal macluumatun biqaطcin laa bidannin. Low annakum tatahartum liyowmikum haada, war ninkiinu jumcada imanhaya wuxuun hay soo qabaysto oo hay soo nadiifiyo, udgoon wuxuun ha soo marsado oo man ataa minkum aljumca. Idan alxikmatu min tashriici min mashruuciyati alghusl maxay ahayd? Altandiifu walطahaara, soo ma ahayd? Idan macnaha in la ilaaliyo la raacaa ka munaasabsan in lafdi ah ghuslu yowm aljumca lagu dhago, siduu u yeelay Ibn Xasm Aldaahiri. Marka qaacidada meel ku qorta, iska xifdiya. Ayib, masalada haddaan ka tago, masalada labaad soo raacda, qabiiska jumcadu ma waajiba mise waa sunno? Ibn Cabdilbar wuxuu soo geliyay ijmaac culamaai lmuslimiina qadiima wa xadiisan inuusan fard ahayn oo waajib ahayn. Ibn Cabdilhaadi baa ku qoslo, wuxuu yidhi meel cidlo ku dhuftay oo toogaan u hagaagin buuri. Wadaaddo dhan badan baa caydhiyey oo aad u caydhsaday. Waa masala khilaafiya, waa masala khilaafiya. Jumhuur ahlicilmi waxay u badan yihiin salafan wa khalafan qabayska maalinka jumcada inuu sunno yahon waajib ahayn. Adiladu laakiin waxay tilmaamaysaa inuu waajib yahay, adilada ku timid baabka. Saa darteed wadaadka Ibn Daqilciid ahaa, alfaqiih almujtahid, kitaabkiisa cumdaha alixkaam fii sharxi cumda alaxkaam markuu sharxahayo wuxuu yidhi ta'wiilaadka ay ku dhufteen jumhuurta axaadiiثani waa baciida, bal bacduha waa mustakrahun. Adilada wujuubka daliil mucaaradahaya ma hayuu yidhi, waa iskaga tegey. Waa nin aad isu ilaaliya, saaxiib ixtiyaadaad ah, hadalkiisa kontaroola, isdhowra. Meel lagu baaba'ay wa fiihi bucdun wa fiihi nadaru iska kaadhihi. Sidina waa baatilun laa asla lahu daciifun jiddan falaa yuqtaru bihi, howlaha asagu ma yaqaan. Marka siduu sheegay weeye, siduu sheegay weeyo, adiladu masalada qaabkay u tilmaantay iyo qaabka jumhuur u awileen way iskeeni la'dahay, isma keenayso. Hal daliilu adilada mucaaradahayana ma jiraan. Qawaacidda baabkan waxaa weeye alamru almutlaqu lilwujuub. Amar mutlaqa hadduu soo arooro oo Ilaahay ka yimaado oo nabigeenna ka yimaado calayhi salaatu wassalaam, waa in wujuub lagu xambaaro.
Ida araada axadukum aljumuca falyaqtasil, ficil mudaaricu laamul amr la geliyo waa sariixun fi lamr. Waajibun xaqun lilaahi cala kulli muxtalimin cala kulli muslimin. Amar mutlaqa yimid, waxaa asala in la yidhaahdo qabayska jumcada waa waajib. Qaacidada labaad waxaa la isku ogaa daahiru nasi laa yucdalu canhu ila bidaliil. Naska qur-aanka iyo sunnadu waxay tuseen ee ka muuqanaya macnaha ruuxa muslimkaee luqada yaqaana u soo degdegaya ah lagama leexan karo ilaa daliil inuu ku tusa mooye. Nin walbo axaadiistan fiiriya, luqada carbeedna yaqaana, waxaa u soo degdegayo dhibirkiisa ku dhiciya maankiisu qabayska jumcadu inuu waajib yahay. Daliil lagu leexiyo cadna lama hayo. Qaacidada saddexaad ee meesha taalla, amarka waaba la sarfin karaa oo daahirka waa laga bixi karaa, laakiin lafdi meel laga mara aan lahayn baa yaalla axaadiista dhexdooda ku yimid, waajibun calaa kulli muslimin. Lafdu lwujuub hadduu kitaabkii ku yimaadiyo sunnada waa ka xoog badan yahay amarka caadiga ah, leanna amarku wuxuu noqon karaa amru istixbaabin wa amru nadbin wa amru wujuub iijaab buu noqon karaa, laakiin waajibun waa ka daran yahay. Ta'wiilkiisa waa meeshuu yidhi Mudaqilciid waa ta'wiilun baciidun mustakrahun. Wujuub wixii amara yimid ee cad waxay ku xambaareen jumhuurtu, waxay dhaheen waa amru istixbaabin wa nadbin. Wujuubkana waxay dhaheen cala ta'kiidi baa laga jeedaa, waa sunno mu'akada ah laga wadaa bay dheheen, sunno la dhujiyo wey. Sunno la dhujiyo waxaa ku filan lahayd calaa bas in lagu daayo ama amar mutlaqa uu yimaado. Waajibun cala kulli muxtalimin, waajibun cala kulli muslimin, xaqun lilahi yaktasila fi kulli sabcati ayaamin. Idan taas marka baciid bay noqotay, baciid jiddan bay noqotay. Idan qaacidada ah alamru almutlaqu waa lilwujuub, almacna الظaahir min الnusuusi laa yu'awalu ila laa yucdalu canhu ila bidaliil. Lafdu alwujuub ida warada fi الshariicati waa in lagu xambaaro alwujuub alxaqiiqi oon ta'kiid iyo tawkiid midna la aadin, ta'wiilkiisuna waa baciid. Jumhuurtu maxay deliishadeen marka? Jumhuurtu axaadiida meesha ku jirta maxay u deliishadeen istixbaabka? Saddex daliil. Wuxuu Muslim inoo sheegay baynu ku soo gaabsanaynaa. Daliilka koowaad wuxuu ahaa xadiidka ummuna Caaisha ee ku saabsanaa sababkii loo jideeyey laysuna amray qabayska jumcada. Muxuu ahaa? Dad xoogow shiiraya ama aan xoogow soo dhididay ayaa nabigu u yimid, markaasuu yidhi maad u soo qabaysteen maalinkan asaga. Halkaasay ka bilaabatay. Nabigu ma amrin bay ku leeyihiin low tatahartum, haddaad soo qabaystaan ka warraba, soo qabaysateed. Waa bandhig cardi iyo taxdiid weeye. Waxaa le taa idin anfici mayso. Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum oo kale weeye. Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum walow aamana ahlulkitaab, tawxiidkii baa laga hadlay. Walow aamana ahlulkitaab lakaana khayran lahum. War shayga wanaagsan in si latifan lagugu bandhigo ma keenayso inuusan waajib ahayn. Waan isfaanaan u malaynaya. Midda kale waxaa le waa aslu mashruuciya laga hadlay, waa wixii asbaabtii keentay nabigu inuu jideeyey ahayd. Waagii dambe nabigu waa amar buu ka dhigay. Amarka xaggeed oga leexanaysan taa marka waa daliilka jumhuur casar bay ka dhaqaaqahayaan, farahooda waa laga baxshay ila tahay. Maxaa inoo soo hadhay? Waxay dhaheen hawsha Sayidina Cumar iyo Cuthmaan baa ku tusaysa qabayska jamcu inuusan waajib ahayn. Oo waa maxay? Sayidina Cumar iyo Cuthmaan iyo masaajidka saxaabadii joogtay iyo taabiciinta waxay isku waafaqeen qabayska jumcadu inuusan waajib ahayn. Hadduu waajib yahay Cuthmaanow kac baa lo odhan lahaa, waajib saa oga tegi mayside, intaad iska dayso cudurdaarashada guriga ku noqo soo qabayso. Aamusku uu Sayidina Cumar intaa ku daayey, Cuthmaanna uusan kicin, ragga kale fadhiyana cahad ka hoos kaca la waayey, waxay tusaysaa qabayska jumcadu inuusan ahayn waajib bay yidhaahdeen. Isxaaq ibnu Rahuya ka jawaabay, wuxuu yidhi xadiidku wuxuu daliil u yahay qabayska jumcadu inuu waajib yahay. Oo see ugu yahay waajib daliil ugu yahay? Wuxuu yidhi, waa runtii baan u malaynaya, wuxuu yidhi Sayidina Cumaan wuu sheegay inuu ku soo mashquulo, ku soo dahay suuqii, saaduu gurigu u soo galo aadaankii maqlay. Waxaan weysaynba kama gaadhi karin. Qabiisku howlo badan buu u baahan yahay, biyo lagu diyaargareeyey iyo masquul fogoo la aaday iyo howluu u baahan yahay. Tuubooyinka idiin furno ummaddu ma haysan, la socda hadda biyaha ceel baa laga soo dhaaminhayaa. Waa in adugu soo dhaansataa ama haweene ay kuu doonto ood muddo sugto. Hawl sahlan ma aha. Waxaa isu qabatay intuu weyse boobsi inuu salaadda ka gaadho. Aadaanka intii la aadaama la sugayna ma jirin, waa la aadaami, khudbaa bilaaban. Khudbadii reer Banu Umaya aan ahayn, baashu ummaddaad ku nafgoynaysaanee 30-ka daqiiqa ama saacadda aan ahayn, khudbo kooban oo Ilaahay ka cabsada ah oo daqiiqada ah iyo salaad bay saxaabadu yaqaaniin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan Sayidina Cuthmaan wuuba isagaa sheegayba, kamaba gaadhin buuri, suuqaan ku soo dahay, waan mashquulay, aan guriga soo aadayba waxaan maqlay aadaankiis, weysaan bobsiyey, salaadaan ku soo orday. Diiqul waqti baa qabtay. Waxaa isku qabtay inuu qabiis ku mashquulo oy salaaddu dhaaftay iyo inuu salaaddii ka gaadho weyse ku gaabsado. Qodobka horta qodob dhaha buuri, waajibkan wuxuu ku dhacaa bilcajzi, laa waajiba maca alcajzi walaa xaraama maca daruuratin baadna dhihi jirteen. Qodobka labaad, hadduusan qabiisku waajib ahayn buuri, say ku dhici kartaa nin muhaajiri ah oo xididkii suubanaha ah oo da'daa ah ummad horteed in lagu faxshiro? Shay iska bannaan in laga tago. Qabiiska waxaad tidhahdaan waa shay mubaaxa, waa shay sunnaa, waa laga tegi karaa, waa lala iman karaa. Mimbarka amiirulmuminiin saara inuu ruux muslima ku ceebeeyo ummadda dhexdeeda oo ku canaanto, waxay tusaysaa qabiisku inuu yahay min awjab alwaajibaat. Aaniyan wuxuu ninka la canaanhaya ma aha allow sahal kale waa maxay? Hor meesha horta ninka taagan waa kuma? Amiiru lmuminiin. Xaggee saaraya? Mimbar. Ninka la canaan la facshire dhagaha laga raacayna waa kuma? Akaabiru lmuhaajiriin. Ibnu Taymiya waagay qolihii shayaadiinta ashaciro dhibahayeen, qaadi Ibnu Jamaaca Ashaafici baa la yidhi, war intaan naga kale waxaan isku raacnay in la tacsiiro Ibnu Taymiya, uu dhib batay oo fatwun buu soo wadaa reerkii kale rogye. Wuxuu yidhi, maad adugu qaadigo nagu raacaan karbaashni. Meel culamo badnaayeen buu xoogow lagu canaantay. Ibnu Taymiya wuxuu waa nin caalima, waa nin magaca leh, isagoo kale waxaa ku filan keliya tacsiir iyo ciqaab iyo ganax ugu filan in ummadda horteeda, culamo iyo qudaa horteeda lagu canaanto bes. Xabsi ma geynayo, ulo laguma dhufanayo, ereygaa keliya ku filan ummadda. Hadda adoo iska fadhiya haddii saa lagu firiyo lagugu soo jeediyo xerta, ya inay weysadu kaa jabtaa halis ah, ma tahay mise maaha? Masaajid buuxa oo ansaar iyo muhaajiriin iyo taabiciin ka dhooban yihiin ayuu la baxay yaa amiir almu'miniin oo dhegha laga raacay. Sayidina Cuthmaan iyo Cumarba waxay qabeen iyo saxaabadii meesha fadhiday inuu qabiisku jumcada waajib yahay. Qaabkay u dhaqmeen baad arkaysa, yaa ku tusayay buuri, asoo halkaasuu ka baxay. Cuthmaanna cudurdaar buu sheegtay diiqu lwaqti, waxaa isku qabtay fawaatu ljumucati iyo fawaatu lghusli, wuxuuna rajaxay salaadda inuu ka gaadho, uuna cudurdaartay. Intaa waxa ka badan u raadinaysaan qabiis jumca waajibnaysu muxuu yahay buuri Isxaaq ibnu Raahuya. Waa ku gar leeyahay, aad moodaa dhanka kale baashu u dhacday. Xadiidka qaabkaasa looga jawaabay. Waxaa kaaga filan waa waaqacatu caynin laa cumuuma laha, waqaa'icu lacyaan bale fi lusuul laa cumuuma laha. Dhacdooyinka dhacay nawaasisha ah ilaa la helo qaraa'inta iyo qaabkay u dhaceen oo dhammaystiran lama xujaysto, lama xujaysto. Ninka la odhan jiray Juwayni muxuu yidhi: waalqaraa'inu laa tunqal, qaraa'inta lamaba soo guuriyaba. Saa darteed ashahdu yara maa laa yara alghaa'ib. Ayib, xadiidka ugu roon ee jumhur anficila wuxuu xadiidkii Samura min ariiqi Xasan Albasri can Samura: man tawada'a yowma aljumca fabiha wa nicmat, waman iqtasala falghuslu afdal. Xadiidkaasoo ugu roon. Xadiidka intuu ka sheega ku filan, wuxuu yidhi xadiidkaasi wuu roonaan lahay, laakiin axaadiista baabka ku timid kuma gaadho laa dilaalatan walaa hubuutan. Xadiidku waa macluulun bilinqitaaci waltadliisi wa cadami samaaci yuu yidhi. Waa runtii, laakiin War badan baa yaa hawshaas ka jira. Xasan Al-Basri baa la tafaruday xadiidka can Samura. Samaacu Xasan Al-Basri can Samura khilaaf baa ku jira. Haddii la wuu ka maqlayna wuu cancanayo, waa mudalisna waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa maya, waa tadliis ma lehe, yursilu irsaalan khafiya. Saydoon ha noqotay, xadiidkaasaa ugu roon. Xadiidkaasna cinda jumhuur muxadisiin waa daciif, cinda jumhuur muxadisiin waa daciif. Wadaaddaa xoojiya, waynu ku soo marray sunan, waad garanaysaa. Asaga laftirkiisu afdaliyuu ka hadlaa la yidhi, afdaliya man tawada'a fa biha wa nicmat, laftirkeeda ku haysanaa baa la yidhi. Waman ikhtasala falghuslu afdal. Idan xadiidkaas markaan leenahay waa ismucaaradayaan labada xadiid, waxaa shardiga inay ka siman yihiin xagga dilaalada iyo xagga sugnaanshaha. Axaadiista baabkan ku timid ee fi saxiixan ku timid waa axaadiis shibhu mutawaatira, xoog badan dilaalatan wa hubuutan. Xadiidkana waa fiihi kalaamun fii hubuutihi, cinda jumhuur muxadisiina waa daciif. Idan jumhuur ahlilcilmi qaabkay wax ku dhiseen waa laga xoog badan yahay. Jamaaca min asaxaabana qaba inuu waajib yahay, xataa inuu yahay rumaygu waajib oo diibku yahay waajib, Abu Hurayra ka sugan tahay. Jamaca min asaxaaba sidaa ku tegey. Intaasaynu kaga tegaynaa. Idinku marka waxaa weeye qabayska asaga ah ee ha lagu dadaalo, yaan la fududaysanin. Waxbaan ka iloobay. Gusluljanaaba iyo guslu yowm aljumca isgeli maayaan, isma gelayaan, mid walba gooni baa loo qabaysanaya. Waa laba qabays oon isku maqsuud ahayn. Midna waa qabays liltandiifi waalcibaada, midna waa qabays lirafci alxadath alakbari. Aniga sidaasaan qabaa. Jamaaca min alfuqahana waxay qabaan waa isgelayaan, waa laba cibaado isku jinsi ah, isku xugum ah, waxaa un kala duwan keliya maqsuudkun baa kala duwan bay leeyihiin. Axadu saxaaba laga wariyaa inuu isgelin jiray, axadu saxaaba Abu Qataadana inuu kala diidi jira, saxaabiga kala qaadi jiray baan taageersanahay. Mar haddii la yidhi way isgelahayaan, isma gelahayaan, kee roon? Ixtiyaatan cibaadada isma gelayaan. Ninkii kala qaaday waxba looma haysto, ninkii laakiin isfangeliyey far baa ku godan. Marka marba hadday halkaaga istaagto, xag kale loo wareegaa. Ijmaaci waa ii hadhay Ibn Cabdilbar. Ijmaacaas waxaa la yidhi waa Ibn Cabdilbar lama xujaysa ijmaaciisu. Waxadara naasixuuna Abu Cabdillahi Almaqari kitaabta Alqawaacid oo garanaysaan min ijmaacaati Ibn Cabdilbar fainahu mutasaahilun jiddan. Qowl jumhuur wuxuu u yaqaanaa ijmaac. Idan ijmaaca ninka soo guurinay maxaa loo shardiyaa? An yakuuna mutalican wa anlaa yakuuna lahu aslun faasidun fi xikaayati alijmaaci kaactibaari ra'yi aljumhuuri ijmaacan, sida Ibnu Jariir Atabari iyo Ibn Cabdilbar warkiisa marka iska daaya. Saa darteed ikhilaafku waxaa soo guuriyey hortii soo guuriyey Ibnu Mundir, waxaa soo guuriyey mucaasirkiisii Ibnu Xasam, waxaa guurinaya bacdahu Abulkhataan Alfasi, xaafidka guurinaya Nawawi, cid walbaa guurinaysa. Nawawi hadda sharci muslimku ku sheegaya khilaaf ka tahay masalada. Marka wax ijmac la yidhahda ma jiraan, taa ayaan lagu mashquulin. Miyaga dhammaatay mise iga dhammaatay? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.